Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamij aad u xiiso badan, Barbaarta Media. Waxaa caawa markaa martino ah saaxiib qaali ah, Maxamed Cumar Baakaay. Baakaay markaad maqashaan, dad badan waxaa ku soo dhacaya Baakaay iyo beentiisa.
Hadda waa isbeddeshay Baakaay iyo barakadiisa isku beddeshay.
iyo Waayahay, Maxamed Cumar Baakaay, mar kale aan kusoo dhaweynaya. Dad badan aan kusoo xasuusanaya markay maqlaan Baakaay. Waaye soo xasuusanaya dadka qurba joogta, dadka hadda dalka jooga ee xasuusa galayaan waayihii aad kala kicin jirtay Capital Voice iyo Aad iyo aad.
Horn Afrique iyo Iyo habeenadii oo xusuusta lahaa.
habeenadii iyo Barnaamijyadii xusuusta lahaa ee caweyska aad qaban jirtay iyo sidoo kale sheekadii qaamqo iyo arrimo badan.
Iyo jarjarqo.
Aad iyo
Dhammaystir jarjarqo, qaamqo, jarjarqo, isdarbaqo. Marka waa sheeko yaab la ahayd.
Waaya, Baakaay, maxaa kugu yaab badnaa adiga horta?
Aad baa u mahadsan tahay. Marka hore dhammaan waxaan salaamayaa dadkana daawanaya iyo asxaabta kale oo ku xiran barnaamijkaaga.
Aad iyo aad.
Dhegeystayaasheeda runtii aad ay u fara badan yihiin. Marka laga hadlayo qaarka dadka dibadaha ku maqan, qaarka waddanka joogo.
Aad iyo aad.
Haddii aan si gaara dadka isu baro, anigu magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Cumar Baakaay. Waxaan ahay Beezani, magaalada Muqdisho ku dhashay. Bahda saxaafadda wax badan kusoo dhex jiray. Inta badan waxaa lagu yaqaanaa barnaamijyada habeenadii markaa bixi jiray ee u badnaa entertainmentiga ama sheekooyinka la yaabka lahaa.
Aad iyo aad.
Waxaan ururiyaa dhacdooyinka la yaab kale. Waxaan kaloo ururiyaa magacyada koley isbedelada adduunka iyo weliba Soomaaliya marka laga hadlayo wax ka dhaca.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa ugu qiimo badan oo ururiya waxaa waaye Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa lagu arkay cudurro aad u fara badan oo hore aan loo aqoon. Dadkii hore u aqoon jiray. Waxaa ka mid ah sokorta, dhiigkarka, waxaa ka mid ah iyo waxyaabo kaloo aad u fara badan.
Maxaa keena is leedahay?
Waxaa kaloo jiray Soomaaliya markaan ka hadlo waqtiyada hore dadku waxay cuni jireen wax walba. Tusaale ahaan farmashiyaasha daawooyinka marka laga iibsado ama aad soo gasho waxaa ku udgooni jiray daawada.
Aad iyo aad.
Hadda laakiin daawada farmashiyaasha haddii aad baca badan cunayso waxba ma kuu tarayso.
Ma dareemaysid.
Ha, berigii hore sambuuska la cuni jiray waxaa ka buuxi jiray hilib. Hadda sambuuska hadda socdo bataatiyaa ka buuxo. Ha, aad uu macnaa u qarban yahay. Waxaa kaloo jira magacyada gabdhihii Soomaaliyeed ee caanka ahaa, hooyooyinkeenii hore. Magacyo waxaa jiray soo jireen ahaa, sida waxaa ka mid ah Xaawo, Cambaro, Isniino, Axado, Dhubbado, maxaa la yihahdaa, Batuulo iyo magacyo kaloo aad u fara badnaa.
Aad iyo aad.
Magacyo danbaa jiray oo gabdhaha Soomaaliyeed ay la bixi jireen oo ka mid ah Yurub, Starlin, Falastiin, Barlin, magacaas oo kale. Laakiin hadda waxaa mulaysaa magacyadiisa gabdhaha Soomaaliyeed isbeddel weynaa ku dhacay. Waxaa soo baxay magacyo la yaab leh oo ay ka mid ah Sabrin, Intisaar, Hala, Mumtaaz, Maariya iyo Intisaar iyo Idman.
Maxaa ka mid ah? Waa aad iyo aad. Waagi hore maxaa la isticmaali jiray?
Waagii hore waxaa isticmaali jiray Faadumo, Cambaro, Axado, Cibaado.
Aad iyo aad.
Ma fahmino magacyadii birsamaadkii.
Magacyada ragga, dhinaca ragga?
Dhinaca ragga hadda waxaa umalaysaa inkastoo isbeddel uusan ka jirin, laakiin magacyada ragga sidoodii waa, laakiin waxaa isbedelaya waa magaca gabdhihii oo Faadumo iyo Cambaro iyo Axado iyo Isniini iyo isbeddelka waxaa ku yimid hadda waxaa moodaa gabdhaha soo koriya jiilkan.
Aad iyo aad. Si fiican. Magacyada dee ragga, raggii hore magacyada maxaa ka xasuustaa?
Magacyada hore ragga waxaa ka mid ah
Naanaysada cajiibka, naanaysada kugu yaab badnaa dhinaca ragga.
Waxaa arkaysaa seven la seexdoo kale aan la yaabay. Ha, beri isbedelkii oo la yaabka lahaa ayay ka mid tahay.
fiican.
Dagaaladii sokeeye dhibaatada ay la keentay waxaa ka mid ah haafshaha, bargo, dhiigbax. Waxaa kaloo ka mid ah bush.
Si fiican.
Lama aqoon jirin berigii hore.
Aad iyo aad.
Haafshaha oo la cabo lama aqoon jirin. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ay keeneen burburkii ka sokay Soomaaliya.
Aad iyo aad. Maxaa keenay in nimanka loo bixiyo lugey, jilibey, gacmey oo gabdhihii la dhaho qalanjo, waxaa la yidhahdaa dheeman?
Waxaa weeye adaa xasuusiya hadda waa naanisyada ragga.
Aad iyo aad.
Naanisyada ragga waxay ka bilaabataa madaxa, waxay ku dhammaanaya ilaa ciribta.
Aad iyo aad.
Haddii madaxa ka bilaaba wuxuu ku leeyahay madaxey, geesey, iley, saney, afey, qoorey, gacaney, garabey, calooley, jilibey, farey, ma fahmino, dhabarey, meel lagu dhaafayo male.
Haye. Ciribey lagugu soo gabagabeynaa.
Ciribey xitaa waxaa lagu sheegaa haddaa caddahayna waxaa lagu leeyahay Maxamed Cadde. Haddii aad madowdahayna Cali Madoobe.
Haye, si fiican.
Haddaa dheer tahay Xuseen Dheere. Haddaa gaaban tahayna maxaa la yidhahdaa Cali Gaab. Ma fahmino adiga le markaa magacyada naanaysta ragga waay.
Si fiican. Gabdhaha?
Waxay ku salaysan yihiin astaamaha oo qofka haddii qofka Faruureyaa ka mid ah, genayaa ka mid ah, carabiyaa ka mid ah.
Laakiin gabdhaha lama dhaha, maxaa keenay? Gabdhaha lama dhahay.
Waa intaas keliya 100 qofood la yidhahdo. Goosayaa ka mid ah. Ma fahmino.
Si fiican.
Qanjayaa ka mid ah, qanja weyne. Haddii qanja weyn yahay. Marka naanaysyada oo ragga dhibaato weyna lagu qabaa.
Si fiican.
Haddii calooshaad weyn tahay, hebel caloolaya ku leeyihin.
Si aad iyo aad.
Haddii caataa tahayna, hebel caato. Haddaa buuran tahayna, Maxama buurane.
Si fiican.
Marka siday kugu arkaan Maxamed Shuluqa lagu leeyahay.
Maxamed Shuluqa lagu leeyahay.
Haddaad weyn tahayna, waa ballaarantaa lagu leeyahay. Sankaaga hadduu dheer yahay, san dheere. Hadduu ballaaran yahayna, san balaar. Ama hebel sankuusaa lagu leeyahay.
Ama sanay.
Marka naanaysada maalmaha ugu horreeya waa diideysaa, laakiin muddo ka bacdi waa kugu dhegeysa, waa la qabsanaysaa.
Si fiican. Waa la qabsanaysaa.
Waxaa arkaysa adoo dhahayo magacayga waxaa la yidhahdaano Cali Madaxey.
Aad iyo aad.
Cali Madaxey shal waa diidi Shal waa diidi jiri.
Magaca ku cabaado. Hadhow markaa dhahda Cali, Calige, Cali Madaxeena Si kale kuma aqoonsanaysid.
Cali Madaxey ku dhaha, Cali Madaxey. Marka madaxiisa weyn, macnaa astaamaha qofka lagu arko.
Baakaay, marka maxaa keena marka in ragga loo bixiyo magacyada astaamaha iyaga ee kii ilaa il loo bixiyo, gabdhahana haddii ilaa ayna xitaa gab laga dhaho indha deer, indha deerale iyo waxyaalahaas loogu yeedhaa?
Indha deerley gabdhaha sidoodaba waxay jecel yihiin waxyaabaha oo magacyada wanaagsan, waana dumar, waana gabdho. Waxaa loo baahan yahay in la ammaano.
Aad iyo aad.
Waxaa loo baahan yahay in oo si aada gabdhaha loo ixtiraamo.
Aad iyo aad.
Marka sheekooyinka runtii aad bay u fara badan yihiin. Waxaa kaloo magaalada Muqdisho arkaysa, aniga sheekooyinka ugu yaab badna waxaa ka mid ah cudurkii kuduudiyaha, ma xasuustaa?
Ah, waagii kuduudiyaha jiri jiray.
Kuduudiyaha.
Si fiican.
Cudur wuxuu ahaa oo qofka qadha qabanayso oo lagu soo boodayo.
Hal mar le lagu soo boodayo. Si fiican. Oo aan dhaqaaqi karin.
Marka Marka cid kuduudiya ku dhacay aad tuug u soo dhacayno.
Haye.
Cid kuduudii qabta maa seexanayso?
May.
Waa soo jeedaan, mogtahay. Tuugii arkay, waxay dhahan, "Tuugow, anigaa kuduudinahayaa." Tuug wuxuu ahaa xariif ah oo reer magaal ah. Tuugada qaarkood waa kala fiican yihiin.
Si fiican, haye.
Tuuggii wuxuu aqoonsaday inay cidda xanuunsan tahay.
Marka u garaamaya.
Waa u garaabay, haa. Haanta u tegey, biyo u soo shubay, madaxa ugu shubay ilmaha ciddo, ilmaha biyahaasi siiyey. Markuu albaab ka baxayn, albaabka u laabino.
Marka waxaan dhihi karnaa tuugii ugu naxariista badnaa.
Tuug ugu naxariista badnaa waay.
Aad iyo aad.
Weliba kaaga darne, cid kale ku dheganeeda u garaacay, wuxuu yidhi, "Ciddaan ka warqaba, kuduuday qabtaaye." Waana baxayno.
Baakaay, inta barnaamij layaab aad sheegaysay, maxaa kuugu yaab badnaa?
Waxaa ugu yaab badnaa aniga hata kahor nin baa ii yimid, wuxuu yidhi, "Waa aroosi rabaa, taaniid ii samee." Berigaas mobile ma jirin.
Si fiican, waraaqa la keenin.
Waraaqa ahaa, waraaqa uu qoray. Wuxuu yidhi, waxaa idhi marka waxaa dhegeystaa Jimcaha in maqashii imida daali, waa barnaamij oo tahniyadaha aroosyada iyo Haa.
Lagu soo gudbin. Aad iyo aad.
Maalintuu ii dhiibtay Arbacay ahayd. Wuxuu yidhi, "Arooskayga beri oo Khamiis oo dhacaa." Arooskayga beri oo Khamiis oo dhacaa.
Khamiis oo
Anina waxaa idhi, Jimcaha sii dhegeysanay. Warqaddii aan duuduubtay, wuxuu yidhi, "Khamiista berito arooskayga imow." Marka waa tegi waay arooska aniga.
Waa ka mashquul.
Waa ka mashquulay.
Aad iyo aad.
Jimciyaa la gaaray. Jimcihii marka la gaaraan, waxaa soo xasuustay yarkii ila ballamay ee arooskiisii Khamiista ahaa inaan tahniid u sheego.
Aad iyo aad.
Ilaan aroos ma dhicinba, ani ma ogi marka. Waa la buriyey, waxaa la yidhi, "Baxa waryaa, mooryaana tahay, tuugaa tahay, baxa waryaa."
Ninkii waa lagu boodow.
Haa.
Reerkaa ku booda.
Inuu isoo raadiya ficneed mogta, u yidhahdo warqadii Waa baaqatay inuu idhaho.
Kusoo laabto, arrinta waa baaqatay.
Ilaa waxaan aqsanaa man waa iloobay, ma isoo raadin.
Si fiican.
Anna habeenkii idaacaddan ka sheegayno 10 jeer.
Waxaan u malaynaya tiri.
Waxaan balaynaa bala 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 oo Cali Faarax oo ku aqalgalay xaafadaas iyo habeenkii idaacadday ka baxdano.
Malima idaacadda weer maa lagu soo qaaday?
Maya, ninkii ay raadiyey 10 jeer to baabuur ku soo shubtay 10 litir oo shidaal ah. Uu isoo raadiyey. Markuu isoo raadiyey oo meel lagu arkay, anaa arkay, waraa waxaas dhahay, ninkii kaabaha u hambaliyey ma fiican tahay, anaa is arkay.
Haye, hambalyo.
Soo baxa ku lahaa, maxaa dhacay? Aroos aan dhicin ku lahaa ayaa taaniid iigu samaysay. War adis waa ii Haa, kiis uu ii qabsaday.
Kiis uu ku qabsaday?
Maxaa dhacay? Arooskii ku lahaa ma dhicinba.
Si fiican.
Aniga waa naxay. Maxaa sameeyaa? Idaacaddaa tiisa kulaha, arooskaa beeninay kulaha. Arooskaas
Horta lagu waaya markaas, waagaasna waagii Halkaas.
kaa jira. Arooskaasi ma jiro, waxna kama jiro ayaa leedahay.
Waa inaad beenisaa.
Marka sheekooyinka Waxaa u sheegaya markii dambe qabiilkiisa iyo dadkiisa intaan u sukayna, waxaan dhahay, ninkaan iga qabta, aroos la beeniye weligeed lama sheegin.
Maxaa samaysay?
Asaa la keenaa. Ha.
Soo fadhiis buu ku yidhi. Arooskii aan shalay idin sheegaya. Wax ka jira malahan.
Wax ka jira male. Marka
Inta aad ka sheekay jirta barnaamijyada habeenkii oo dadka aad dhihi jirta, caawa war hooy aan laga jiifanin. Waxbaan idin hayaa.
Maya, Sheekooyinka inta badan aan sheego waa sheekooyin lasoo diyaariyey ama qaar dhacay.
Si fiican.
Waxaa ogaataa arrimaha bulshada Soomaaliya lagama waayo wax la yaab leh.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan waxaan kuu soo qaadanayaa hadda xayawaanka oo kale. Waxaa arkaysaa eri carbeedka inuu mar qaar albaabka garaaco.
Si fiican.
Waxaa arkaysaa adigoo meel ku cunteynaya bisad inay jugjug ku siiso. Marka gurigaaga maanta waxaa dhici karta wax la yaab leh inay ka dhacaan.
Aad iyo aad.
Gurigeyga wax la yaab loo ka dhaco, dadkana daawanaya waxaa dhici karta gurigooda inuu wax la yaab ka dhaco.
Aad iyo aad.
Marka wax la yaab leh marka la soo ururiyo, adduunka waxbaa looga qoraa, waa laga sheekeeyaa.
Aad iyo aad.
Sheekooyinka kaloo aan sameeyey waxaa ka mid ah Jinni iyo Jahwareer Jacayl Qaamquwo.
Aad iyo aad.
Waa sheeko runtii aan dhicin, laakiin la qoray oo la habeeyey oo laga sii dayn jiray.
Oo la diyaariyey. Aad iyo aad.
Idaacaddii Horn Africa ka bixi jirta.
Idaacadda
Aad iyo aad.
Waayahay, markaa sheekada waxaa iga sheekaysaa hadda ka hor Markaa tuugada ka sheegay jirta, war hooy, kuleelaha jira, daaqadaha hala xir markaa dhihi jirta.
Ha, yani habeenkii barnaamijka waxaa jirtay bilaha Maarso iyo April oo kale magaalada Muqdisho aad aad u kulushahay.
Magaalada aad
Dadku inta badan guryahooda mukeyfi kuma jiraan, daaqadaa la furtaa marka.
Aad iyo aad.
Marka tuugada habeenada kuleelka jira waa yaqaanaan, waxayna ka qaraabtaan Daaqadaha.
Daaqadaha.
Marka habeen baa idaacadda joogay, waxaa idhi, war hooy, caawa kuleel baa jira, tuugada ha la iska jiro. Marka hooyo iyo wiilkeeda oo banaanka jiifo aa dhegeysanaya barnaamijka. Hooyadaa soo bood, waxay tiri, "Maa dhow waa u maqlaysaa Baakaay, daaqadaha iga xir." Markaasuu yidhi, "Hooyo, naga dhaaf Baakaay kulaa." Wallahi Baakaay kulaa, arrintaa runtiisa waa kulaa, daaqada xir.
Baakaay bints oo dhami.
Ha, naga dhaaf camal. Marka sidaa barnaamijkii aan habeenkii u sheegay, tuugadiina inta badan waa la diriri jiray oo sababtoo ah idaacadda habeenkii markaad dadka dhegeystaan waa inaad u sheegtaa habeenka kuleel jiro, taa tuugadina aad ka qabataa.
Si fiican. Waaya, laakiin Weli ma la kulantay tuuga dacwo ka ah oo ku imaadeen oo ku dhahay, niyo Baakaayo taagtaaga nagu wadiyo arrimaha sirteena sheegaysa naga dhaaf?
Maya, inta badan ma arkin, laakiin isbaaradii ugu yaab badnayd ee aan ku dhacan kuu sheegaani, habeen 6 saac idaacaddan ka soo baxay. Waa berigii magaalada Muqdisho ammaankana aad iskaga xumaa.
Si fiican.
Hadda nabadgelyadan iyo qaabkan ma haysan.
Jirin.
Isbaaraa jirtay waxa la yidhahdo oo dharka la iska siiban jiray.
Si fiican.
Anagoo idaacadda ka soo baxay oo ay tahay 6 saac habeennimo oo guriga usoo socdo ayaa waxaan ku dhacay isbaaro. Isbaarada waa aragtay, isbaarada waa aragtay.
Sawirintooda durka.
Midna bistoolo kugu qabanaa, midna waa ku baaraa. Marka kii bistoolada igu qabtay waa istaagay, ani waxaan idhi waa taaganahay.
Si fiican.
Kii baarayaa ii yimid, anoo isoo baarayo midkii bistoolada waday waa i aqoodino, waryaa ka leexuu yidhi ninkii.
Baakaay waa nin weyn, waa ninkaan.
waa nin baa Maxamed Cumar Baakaay waaye. Ani waa naxay, waxaan is tiri sheekada ama isaga la isku bedeshaa. Bas kii bistoolada iga dejiyey, kii kaloo iga celiyey wuxuu yidhi, niyow naga raali noqo.
Waxaa Waa kuu qaldanay.
Ma tihid inaad isbaar loo dhigto, waa kugu qaldanay.
Si fiican. Habeenkii noo kala kicsaa lagu dhahay.
Waa maasan tahay irno. Cabaaraa sheekaysan, waxay dheheen waa ku dhaweynaynaa. War maxaa Maxaa dhacay?
Iska joog, iska joogaa dhahday.
Tuugo kalaa dhici karto kale inay kugu dhacaan. Waa tuugadii ugu yaab badnaa, waa isoo sagootiyeen, albaabkay ay keen haddee sheeko dhacdo waay.
Waa tuugo ku soo dhaweysay.
Ha, waa soo dhaweysay. Waa waxay dheheen waa mahadsantihiin ayri, thank you very much. Waxay dheheen, niyow isbaaro kuguma dhigan karno, nin fiican baa tahay, saaxiibkeenaa tahay, habeenkaan ku dhegeysanaa, barnaamij fiican noo samaysaa.
Aad iyo aad.
Marka waa mahadsantihiin ayri, gurigayaan galay, albaabkaan xirtay anoo yaaban. Habeenka kale idaacaddan ugu hambaliyey, waxaa idhi xalay waxaan ku dhacay tuugo.
Tuugada ugu xariifsaneed.
Ugu xariifsaneed. Waana maasiina irno, waxay ahayd isbaaro duco ku dhamaatay.
Si fiican.
Markii oo baxay waa duceysan, waxay dhaheen saxaawo Ilaahay dhibka ha naga saaro. Aamiin, aamiin Ilaahay.
Waxaan duruufaa meeshaan keentay.
Ah, duruufaana keentay. Ani waxaa idhi waa mahadsantihiin, dhibaatadan iyo dhibka Ilaahay naga saarayaan oo tuugnimada xitaa Ilaahay naga baxshay.
Si fiican.
Habeenkii idaacadda ugu hambaliyey, waxaa idhi xalay waxaan ku dhacay isbaaro duco ku dhamaatay, anina waa i badbaadiyeen, ayagana waa u duceeyey.
Baakaayo waa yahay. Baakaayo, dadku waxay dhahaan Baakaayo beentiisa. Baakaayo ma nin been badan hataa adiga?
Waa su-aal fiican meesha ku jirto. Markaad dadka wax badan u sheekayso oo aad ugu sheekayso dhacdooyin la yaab leh oo aysan weli gaarin, waa dhici kartaa. Laakiin anigu weligay been ma sheegin, idaacadna been lagama sheego, sharcina ma aha. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho 1990kii, waxaan ka qalin jibiyey oo ka baxay ardaydii jaamacaddan ahaa oo kulli saxaafadda. Idaacadda Horn Africa ama idaacaddan ka shaqaynayay mushaar laguma siiyo inaan been sheego. Sax maaha.
Aad iyo aad.
Macquulna maaha inaad idaacad inaad been ka sheegto mushaar lagugu siiyo.
Aad iyo aad.
Marka sidee anigu mushaar lagu siin karaa anoo idaacad been ka sheegay? Laakiin waa dhici kartaa wax been u eg dadka inay dadku u maleeyaan, sida wadamada caalamka hor u maray oo laga soo xigto.
inay dadka dhahaan Aad iyo
Waxaa ka mid ah inaan dhaho ey baa wuxuu dhaxlay guri dabaq ah oo dadku ay diidaan marka ay yidhahdaan.
Waana wax saxa.
Waana been ha, laakiin adduunka adduunka laakiin wax ka dhaca waaye inuu bisad oo kale inay dhaxasho guri.
Laakiin adduunka wax ka dhaca Aad iyo aad. Aad iyo aad, waa sax.
Laakiin Soomaaliya Ma kama jirto.
Ma ka jirto.
Markaan arrintaas kole u sheego waa igu beensanayaan dadka.
Dhahay Baakaay anaga caawas u jooga eeya guri dhaxal manoo keena.
Ha, saasaa dhici karto, arrimahaas oo kalea dhici karto.
Eeya hadda mishaar qaata daadhada kaameel hadda Soomaaliya eeyaha jooga
Adduunka waxaa dhici karta xayawaano inay mushaar qaataan, laakiin markaad tirahdo Soomaaliya, haddaad tirahdo bisada mushaarkeedu yahay $3,000, waa lagaa beensanayaa.
Aad iyo Si fiican.
Marka saasaa lagugu leeyahay been baa noo sheegay.
Haddii iyadoo loo geeya xataa iyada hadda inay mishaar qaataan dadka qaar aan ka aaminayn in ay mishaar noo qaato.
Ha, hadda Soomaaliya oo kale iyo hadda oo waxbaaro kale waxaa dhici karto.
Eeyaha baara meelaha
Ha, marka adduunka oo kale waxbaa lagu siiyaa, laakiin Soomaaliya markii aad ugu sheekayso waxa Yurub ama America ama wadamada hore ka dhaca aad ka sheekayso, dadka qaarkoodna aysan fahamsaneen, waxaa dhici karta inay beenaysadaan waxaas arrintaas.
Waa kay dabcan waxaan kugu xasuusanahay sida Samatarna si kalilaaba ugu fiicneed.
Aad iyo aad.
Ma noo samatareysid?
Runtii heeso badan waxaa Samatar qaad waa jira, aniguna fanaanka aan taageero waaye. Caawana fursad mu hayn, laakiin waxaan leeyahay
Halaysaa bedeshay laakiin. Halaysaa bedeshay.
Heestaasi waxaa laga helaa YouTube. Thank you very much, aad u mahadsan.
Thank you very much.
Markaa ka gaabsatay.
Ah.
Aad baad u mahadsantahay. Maxamed Cumar Baakaay uu ahaa oo dabcan dad badan waaye waaye hore ugu dambeysay. Caawa aan filaya inay arkeen Baakaay dad badan oo ayagoo yar daawan jiray, ayagoo yar dhegeysan jiray Horn Africa Capital Voice.
Thank you.
In badan mahadsanid, Baakaay.
Thank you very much, aad baa mahadsan tahay.